Haddii Eebweyne uu qadaro gudaha Isbitaal SOS. Isbitaal SOS wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu horeeyay ee magaalada Muqdisho xilligii burburkana jiray ilaa haddana jira. Waa isbitaal ku yaala degmada Heliwaa, khaasatan suuqa xoolaha. Suuqa xooluhu ku yaalaa oo suuqa xooluhu u dhow yahay, laakiin degmo ahaan wuxuu ku yaalaa degmada Heliwaa. Waa isbitaal 30 sano iyo abaf burbursanaa ee burburka wadanka iyo dhibaatooyinka wadanka oo dhan soo maray, haddana waxba aynan waxaa ka bedelin oo nool oo jiro oo shaqeeya. Haddii Ilaahay uu qadaro, qeybtan hadda aan ku jirno waa qeybtii ciyaalka. Wuxuu leeyahay laba qeybood, qeybna caruurta weeyaan, qeybna waxa waaye dumarka. Qeybtan hadda aan joogo waa qeybta caruurta oo waxaan kala jeedaa bukaanada ciyaalka xanuunsan qeybta la keeno ee bukaan jiifka caruurta qeybta ah weeyaan. Wadadan hadda aan ku socdo ilaa wixii dhinacaas ka xigoo dhan, qeyb waxaa la keenaa ilmaha jadeecada qabo aa lagu daaweeyaa, qeyb waxaa lagu daaweeyaa ilmaha nafaqa darada qabo, qeyb waxaa lagu daaweeyaa oo lagu quudiyaa ilmaha maxaa la dhahaa xanuunada kaleeto ee ama adiga jirooyinka inta badan faafa waa lagu daaweeyaa. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa, hay-ad baa bixisa dawada caruurta. Xanuunada kaleeto oo dhan oo ama dhaawacyada sida dabkoo kaleeto isbitaalada ugu fiican buu ku jiraa. Oo haddii mathalan ilmaha ay gubtaan, dawadooda maasha Allah waaye iyo dhayitaankoodaba waa la keenaa. Hadda qeybtaas aa arkaysaan oo hadda soo jeedka ah, qeybta caadiga ah oo ilmaha ay jiifaan waaye oo xanuunada caadiga qaba sida naqaska iyo waxyaabahaas. Qeybtaas kaleeto hadeertaan horteena ah oo cabaarka noo jirtana waa qeybta jadeecada oo ilmaha jadeecada qaba la keeno. Qaybo qaybuu kala leeyahay. Aniga waqtiga hadda aan ka hadlayo waxaa laga yaabaa in la kala bedbedelo oo marba qeyb loo raro, laakiin sida aniga hadda aan kusoo booqdo aan ku arkay waa sidaas. Xoogaabaa u jira leano jirooyinka hadda jadeecadoo kaleeto ilmaha way isqabadsiiyaan, waa la kala fogeeyey. Isbitaalka nadaafad ahaan maasha Allah tabaaraka Allah waaye nadaafadiisa, dhirtiisoo kaleeto waa maasha Allah oo dhirtiisu waa dareemi kartaan ama indhihiinaaba ku arkaysaan sida ay u diyaarsan tahay. Isbitaalka shaqooyinka hore uu xilliga hore dowladda qaban jiray unbuu hadda qabtaa, inkastoo sida hore aynan ahayn, wax walba way isbedeleen, sababtoo ah waqtiga hore waqti dowlad gacan ku hayso isbitaalka, maamul hadday tahay, haddii daawo ay tahay, haddii ka warqabka ciyaalka ay tahay, wax walba ay isku dheeli tiran yihiin buu ahaa. Haddana laftirkeeda cabasho kama jirto oo waxa weeyaan dadka imaado howlahooda waa lagu fuliyaa, saasay tahay. Laakiin wax walba waxaa ugu fiican markii shay walba dowladda ay hoos tagaan. Shay walba markay dowladda hoos tagto oo dowladda ay maamusho, wax walba way hagaagayaan. Almuhim, isbitaaladan hore ee Banaadir, Madiina, Isbitaal SOS waa isbitaalo xilliga horena shaqeyn jiray, haddana shaqeeya oo aanan la xirin, irdaha aan loo laabin. Weli isbitaalkan irdaha looma laabin, bale hadda waxaa lagu sii sameeyey, macnaha waa la dayactiray. Hadda qeybta dumarka oo kaleeto si fiicana loo dayactiray, waa la qurxiyey, waa la dhisay. Wadadan hadda aan qaadayno baan ku tegaynaa qeybta dumarka oo ama dhalmada ah ama qaliimada dumarka ilmaha lagu qala ah. Jidkaana raacayna insha Allah. Waa laba qeybood, laba kanjeelaana laga gala galaa oo markuu qofka ilmo xanuunsan isbitaalka uu keenayo, hadeertan qeybtan aan joogno baa la keenaa ilmaha xanuunsan. Markii gabar foolanayso ama ay noqoto gabar in qaliin lagu sameeyo oo ilmo lagu qalo, waxaa la keenaa qeybta aan u socono. Isbitaalku labada qeybood uu kala leeyahay, saasuuna u kala shaqeeyaa. Wax hadda aniga aan idinkaga sheegayana waxaa ka muhiimsan waxa indhihiina aa ku arkaysaan. Muuqaal kastoo aan soo bandhigo waxaa kusoo bandhigaya anigoon kalarna ku darinin, kalarna ka nuqsaaminin, sida uu yahay oo aan ku duubay baan kusoo dhigayaa, si indhihiina aanan been ugu sheeginin, sababtoo ah.
Maxaa la lahaa, haddii wixii la qurqurxiyo laga badbadiyo been bay noqonayaan. Iridan baa u dhexeysa labada qeybood, iridan baa kala bar u ah derbiga yar labada qeybood kala bara, iridaana looga kala gudbaa oo looga kala tilaabaa. Laamiga marka la yiraahdo, waxay leeyihiin laba irdood ee waaweyn ee laamiga kusii jeeda oo mid walba laga gala. Hadda iridda aan kasoo galnay, insha Allah kama bixi doono iridda. Hadda qeybtan kaleeto aan u gudubnay irideeda ka bixi doonaa, taasna waa arki doontaan. Hadda gurigan aa arkaysaan ee dhisan waa qeybta markii dhiigga laiska baarayo qofka xanuunsan oo kaleeto, dumarka ay yimaadaan oo dhiigaka lagu kala baaro, dadku ay feelka kasoo galaan, jawaabaha laga soo qaato. Qeybtan waaye. Horaan u soconayna, waxaan tegaynaa insha Allah qeybta dhalmada iyo sidoo kaleeto qeybaha talaalada. Waxaa dhan waa isku soo maraynaa, maadaama aan rabno inaan isbitaalka taariikh guud ka reebno oo hadda maanta muuqaalkan uu yahay. Waxaan rajeyneynaa waqti yar kadib inuu saan kasii qurux badnaado oo maamulkiisa hore iyo nidaamkiisa hore nidaam ka fiican uu yeesho. Inkastoo hadda anaga waqtiga horeeta, hadda 30 sano hadda ka hor maantaa la ilbaxay oo maantaybaa wax walba sida hore iska aan oran karnaa, sababtoo ah 30 sano hadda ka hor dadku saan uma ilbaxsanayn, saan looma horumarsanayn, saan wax looma fahansanayn. Hadda laakiin waxaan rajeyneynaa insha Allah nidaam walba oo dowladeed markuu sidiisa hore noogu soo noqdo, awood aan yeelano, horumar aan ku tallaabsano, in wax walba sidaan si ka qurux badan ay noqon doonaan. Qeybta dhalmada waa qeybtan hadeertaan dhankayga midig xigta oo daaqadahan hadda dumarka ay taagan yihiin. Waa qeybta dhalmada ee foosha caadiga ay dumarku ku fooshaan. Markay dhalaan waxaa la seexiyaa daaqadahan aa arkaysaan, qolalkooda bay seexdaan. Gabadhii aan markaas xanuun lagu arkinin muddo yar kadib waa la fasaxaa, tii xanuun lagu arkana markaa jiifaa loo qoraa. Almuhim, laba qeyb, laba meeloodba waa laga galaa. Iridan kaleeto oo hadda ay arki kartaan gabdhaha fadhiyaan, saasaa uga leexiyey, ayadana waa laga galaa isbitaalka. Qaybta keliya oo hadda noo dhiman waa qeybtan iyo qeybta kale oo ka dambeysa. Labada qeyboodna waad wada arkaysaan insha Allah. Si walbo waxaad ujeedaan isbitaalka meel kastoo aan ka marnay, annagoo kusoo wada wareegnay labada dhinac, dhanka caruurta iyo dhanka dumarkaba, nadaafadiisa inay 100% tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta wasaq iyo nadaafad daro laga sheegay inuunan qabinin, dhirtiisu inay qurux badan tahay. Abaarta jirtaa geedaha qaar ee midabkooda bedelaya, laakiin 100% nadaafad ahaan isbitaalka waa maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qeybtan hadda aan soo aaday waa qeybta talaalka caruurta oo talaalka laga aado. Meeshaas mudulkaas yar oo dhisan camal meeshaas aada moodo baa la fariisiyaa gabdhaha feelka ka gelaya ee ilmaha wata. Qeybahana waxaa loogu shaqeeyaa ilmaha talaalada cunuga markuu dhasho ilaa 1 sano uu ka gaaro. Guud ahaan isbitaalka muuqaalkiisii waxaan malaynayaa inaad ka begateen oo aada aragteen. Muhiimaduna waxay ahayd awalba inaan isbitaalka taariikh ahaana u diiwaan gashan, muuqaal ahaana aan aragno hadda xaaladda uu ku sugan yahay uu yahay isbitaalka. Iridi kaleetaan ka baxayaa haddii Ilaahay uu qadaro, oo tii aan kasoo gala ma ahana, tii kalean ka baxayaa. Waana isku dayayaa inaan idin tusiyo inta u dhexeyso labada irdood hadday ii suurto gasho. Saad arki kartaan, wallaahi inaba caadi ma ahan isbitaalkan, maasha Allah. Nadaafadiisa aad baan uga helay, muuqaalkiisa dhirta sidoo kale aad baan uga helay. Wax isbedel ah oo ku dhacay isbitaalka ma jiro. Waxaan dhihi karnaa isbitaalka ma ka mid ahaan wixii 30-ka sano burburka uu saameeyey, ma saameynin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iridan waa qeybta dumarka. Awalna waxaan kasoo galnay qeybta caruurta, haddana waxaan ka baxaynaa qeybta dumarka. Isbitaal dhalaankii hooyada inuu yahay baa ii caddaatay, waayo bukaano kaleeto kuma arkin, waa un caruur iyo dumar. Banaankaan usoo baxnay, gawaaridan aad wada arkaysaan ee banaanka taagan waxay wada sugayaan kiro, micnaha in la raaco oo la ijaarto. Qeybta kale oo isbitaalka dhowr qeybood weeyaan. Qeybtaas kaleeto oo hadda naga soo horjeedo, ka raali ahaada kaamirada jagjagteeda. Qeybtaas naga soo horjeedo waxa weeyaan qeybta xanaanada ciyaalka oo lagu xanaaneeyo iyo iskuulka. Ayadana maalinta Ilaahay ii suurtageliyay inaan imaado baan imaan. Ka raali noqda, xoogaa dabeel baa socotaa, anigana gacantan ku duubay muuqaalka oo kaamirada gacantan ku hayay, sidaabay jagjagteeda u badatay.
Almuhim, jidkan jidka weynaa ee Waxar Caddo weeyaan. Isbitaalka labadiisa iridood, iridna waa iridaa shishe oo aan kasoo galay, midna waa midaan hadda aan kasoo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat.